Meel laga keena ma aqaan. Waa uu yimid ninkii, waa la soo qabtay, ha la daayo, suuqa ha lagu daayo, meel laga keena ma aqaan. Waa la soo qabto, suuqa laga soo qabto, waa la keenay, xilaa loo dhiibay. Waa la soo qabto, halkaana la keenay, askartiyaa lagu daray. Waa la soo qabto, halkaana la keeno, suuquu ku ganacsanayaa, sirtana hoosuu ka dirayaa. Warkii nabigu saas ma ahayn. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Meeshaad ku aragtaan ku dila. Nimankaas khawaariji la yidhaahdo warkoodu waa dil, ogaada. Meeshii lagu arko waa dil, dayni maahan. Meeshii lagu arko xormo ma leh, dhaawacoodaa la dhammaystirayaa, cadcad baa loo jarayaa. Hal qofoo arkaayousan dayn, qaraabo ma leh, soo dhowaysasho ma leh, saaxiib ma leh. Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Lain adraktuhum la aqtulannahum qadla Caad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw Thamuud, oo kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Haddaan anigu haleeli lahaa oo aan la kulmi lahaayo wakhtiga ay soo daahirayaan oo hal nimaa hadda jooga ay soo baxayaan, iyaga dham ayagoo dagaalamaya ay soo baxayaan aan soo gaari lahay, waxaan ula dagaal waa jirid goy lahay sidii ree Caad oo kaleeto. Ma dhihin baraan ka reebi lahaa, ma dhihin kii la qabtaan cafi lahaa, ma dhihin kii isoo dhiibaan day lahaa, ma dhihin kii oo meelaha iska joogaan, ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan haleeli lahay sidii Caad, ree Caad iyo ree Thamuud, see la dhaha? Hal xaba lagama reebin, ogow, istisaalaa ku dhacay, xataa raad lagama reebin. Khawaariju si kale ma leh,